Waxay wateen gaarigan qalinleyda ah. Waxay ahaayeen saddex rag. Saddexda rag waxa ay xirnaayeen dareyska ciidanka milatariga. Gurigiisa dhexdiisa waxay ku toogteen adeerkan Soomaaliyeed oo 70 sano jir ah, Maxamed Yuusuf Samatar ayaa la dhahaa. Ka hor inta aysan isagu dilin, waxa ay hortiis soo dileen oo meel jiq ah ku soo rideen meydkiisa, Allaha u naxariistee, Injineer Cabdirasaaq Xaaji Yuusuf oo ah wiilkan dhallinyarada ah. Waxay ka soo qaateen injineerka gaari uu watay. Labada gaari ayay issoo daba dhigeen. Hase yeeshee goobta oo bacaad ahayd, waa Garas Baaliye, gaarigoodii candhada ayaa wax uga dhigay, wuxuu yahayba waa xag allo ka socday. Waxay taa ku qasabtay in gaarigoodii meesha ay uga tagaan oo ay kii ay soo dhaceen qaataan. Jidka intii ay sii socdeenna waatay ku leexdeen guriga Allah u naxariistay marxuumkan adeerkeen ah, kadibna gurigiisa dhexdiis ayay ku toogteen. Labada ninba madaxa ayay ka toogteen, balse waxay ku kala duwanaadeen in adeerka waayeelka ah gurigiisa dhexdiis falka uu ka dhacay, halka ninkan la dhacay ee dhallinyarada injineerka ahna meel bannaan ah lagu dilay, kadibna ay jaq ku rideen. Qaabka ninkaa loo dilay injineerka waxba ma dooriyo sifaalaha ama isku ekaanshaha qaabkii horey loogu dilay injineer nin dhalinyaro ahaa oo ganacsiga online-kas ama sarifka ka shaqaysanaya bitcoin-ka oo Kaabax la dhihi jiray, Allah u naxariistay. Balse markan kiiskan ilaa hadda ma caddayn karno in ciidan booliiska ku lug leeyahay iyo in dharka ay gashnaayeen ay un si rasmi uga tirsan yihiin oo ahaa military. Falka kadib maxaa dhacay? Taarigada gaariga waa kaa ujeedid, ilaa hadda lama haayo, raggii waa baxsadeen. Arrinta alaamaha amniga ka caawin kartid waa in ugu yaraan aad muuqaalka gudbisid, laga yaabay qof gaariga iyo taarigada isku yaqaana inuu aqoonsado kana caawiyo saraakiisha amniga ee burcadan raadinaysa sidii loo soo qaban lahaa. Annagana aan sidoo kale cadaalad ugu raadinayno walaalahan geeriyooday. Markay halkaa maraysay waxaa dhacday marka in nimanka la helay gaarigii ay ka carareen inay uga dhex tageen simkaar iyo mobile. Mobilka sifo kasta oo la isku dayay waa dansanaa, waa shaqayn waayey, laakiin simkaarkii ayaa shaqeeyey. Intii simkaarka baaristiisa lagu foganaa, nimankii waxay sarifteenba simkaarkii. Ereygaas wuxuu ka dhigan yahay bedesheen, hadda aada loo isticmaalaa magaalada dhexdeed. Simkaarkii ayay cusboonaysiisteen, isla markii kii ayaa ka xirmay dadka. Halkaas waxaa kusoo xirmay raadkii. Saraakiisha amniga ayay haddaba u taalaa farmuuqa meesha rasmiga ah ee nimankan laga soo heli karo, oo kow uu noqon karo qofkii nimankan damiintay inay simkaarkooda qaataan. Waa la heli karaa, waana wax sahlan. Nimanka sidoo kale waxay isticmaalayaan simkaar sida la sheego uu lahaa injineerka dhallinyarada ah, Allaha u naxariiste. Ilaa hadda noolama cadeynin nabadoonka ama odayga waxa ay ka qaateen gurigiisa, balse gurigiisa dhexdiis ayay ku dileen. Labadoodaba cadeymahooda Telegramka ayaan soo dhignay. Dhacdadan markii tan injineerka si loo fiiriyo, waxba ma dooriso qaabkii uu u dhacay falkii dilka ahaa ee sariflihii caanka ahaa ee bitcoin dhalinyarada ahaa Master Kaabax ee kiiskiisa rag saraakiila ay lugta la gashay. Ninkaas qaabka loo dilay qaabkan isku mid. Kow, ninkaas meel qashin ahaa la geliyey, madaxana waa laga toogtay. Ninkan sidoo kale waa hal waxay ku kala duwan yihiin, ninkaas gaarigiisii lama qaadanin, balse kuwan gaarigii ninkaas way qaateen, koodii ayay ka carareen. Waxaa la isdhihi karaa sababta waxaa keeni karta gaarigoodii ka fadhiistay, saasay u qaateen. Way imaan kartaa hadday rabaan labada gaari inay isku darsadaan ayay rabeen. Hal wax ayay ku kala duwan yihiin oo kale, nimankan falkan fuliyey xoogaa waa kala daadsan yihiin. Niman ka tagay waa cadeymo sahli kara in berito aan idin tusno ayagoo lasoo qabtay, waana aaminsanahay. Halka kuwii horena ay aad u adkeeyeen cadeymaha, inkastoo sidaas oo ay tahay laamaha amniga dalkeena oo dadaalkooda saddex jibaaray ay markaa u suura gashay inay soo qabtaan. Labada marxuum kiiskooda baarista ayaa hadda socda, waxaana la diiday in la aaso, salka dhulka in loo dhigo oo qabriga la geliyo ayaa la diiday, maadaama kiiska ragga ku lug leh la yiri ciidan darees gashan ayay ahaayeen, mishin oo kalena loo fuliyey. Waxa aniga adiga ka qayb qaadan karno waa inaan laamaha amniga taageerno, oo ah maadaama nimankan wejiyadooda la haynin, sida lagu aqoonsado ay adkaa karto. Mararka qaarkiina simkaarka qof qof kale usoo damiintay uu isticmaali karo. Caadiyan way dhacdaa, qof ayaa qof usoo qaaday simkaar, waxaa isticmaalaya qofkii usoo qaaday qof aan ahayn oo xitaa laga yaabo uusan ogeyn. Marka ma aha il keliya wax laga soo qaban karo, isha ugu sahlan ee wax laga heli karo waa gaarigan aan hadda idiin soo bandhignay iyo taarigada, oo dadka shacabka ah aan aaminsanahay inay laamaha amniga kaga dheerey karaan xogta sugan inayna soo gaarsiiyaan.
Gaariga taarigadaas leh nuucaas ah marley haddaa meel ku aragtay muhiima lagu yahay, haddaa toos ula hadli karin laamaha amniga, annaga nala soo hadal, annagaa gudbinayna, waana hubnaa inaan soo qaban doonno dhagarqabayaasha labadan nin dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay wateen gaarigan qalinleyda ah. Waxay ahaayeen saddex rag. Saddexda rag waxa ay xirnaayeen dareyska ciidanka milatariga. Gurigiisa dhexdiisa waxay ku toogteen adeerkan Soomaaliyeed oo 70 sano jir ah, Maxamed Yuusuf Samatar ayaa la dhahaa. Ka hor inta aysan isagu dilin, waxa ay hortiis soo dileen oo meel jiq ah ku soo rideen meydkiisa, Allaha u naxariistee, Injineer Cabdirasaaq Xaaji Yuusuf oo ah wiilkan dhallinyarada ah. Waxay ka soo qaateen injineerka gaari uu watay. Labada gaari ayay issoo daba dhigeen. Hase yeeshee goobta oo bacaad ahayd, waa Garas Baaleeye, gaarigoodii candhada ayaa wax uga dhigay, wuxuu yahayba waa xag allo ka socday. Waxay taa ku qasabtay in gaarigoodii meesha ay uga tagaan oo ay kii ay soo dhaceen qaataan. Jidka intii ay sii socdeenna waatay ku leexdeen guriga Allah u naxariistay marxuumkan adeerkeen ah, kadibna gurigiisa dhexdiis ayay ku toogteen. Labada ninba madaxa ayay ka toogteen, balse waxay ku kala duwanaadeen in adeerka waayeelka ah gurigiisa dhexdiis falka uu ka dhacay, halka ninkan la dhacay ee dhallinyarada injineerka ahna meel bannaan ah lagu dilay, kadibna ay jaq ku rideen. Qaabka ninkaa loo dilay injineerka waxba ma dooriyo sifaalaha ama isku ekaanshaha qaabkii horey loogu dilay injineer nin dhalinyaro ahaa oo ganacsiga online-kas ama sarifka ka shaqaysanaya bitcoin-ka oo Kaabax la dhihi jiray, Allah u naxariistay. Balse markaan kiiskan ilaa hadda ma caddayn karno in ciidan booliiska ku lug leeyahay iyo in dharka ay gashnaayeen ay uun si rasmi uga tirsan yihiin oo ahaa military. Falka kadib maxaa dhacay? Taarigada gaariga waa kaa ujeedid, ilaa hadda lama haayo, raggii waa baxsadeen. Arrinta aad laamaha amniga ka caawin kartid waa in ugu yaraan aad muuqaalka gudbisid, laga yaabay qof gaariga iyo taarigada isku yaqaana inuu aqoonsado kana caawiyo saraakiisha amniga ee burcadan raadinaysa sidii loo soo qaban lahaa. Annagana aan sidoo kale cadaalad ugu raadinayno walaalahan geeriyooday. Markay halkaa maraysay waxaa dhacday marka in nimanka la helay gaarigii ay ka carareen inay uga dhex tageen simkaar iyo mobile. Mobilka sifo kasta oo la isku dayay waa dansanaa, waa shaqayn waayey, laakiin simkaarkii ayaa shaqeeyey. Intii simkaarka baaristiisa lagu foganaa, nimankii waxay sarifteenba simkaarkii. Ereygaas wuxuu ka dhigan yahay bedesheen, hadda aada loo isticmaalaa magaalada dhexdeed. Simkaarkii ayay cusboonaysiisteen, isla markii kii ayaa ka xirmay dadka. Halkaas waxaa kusoo xirmay raadkii. Saraakiisha amniga ayay haddaba u taalaa farmuuqa meesha rasmiga ah ee nimankan laga soo heli karo, oo kow uu noqon karo qofkii nimankan damiintay inay simkaarkooda qaataan. Waa la heli karaa, waana wax sahlan. Nimanka sidoo kale waxay isticmaalayaan simkaar sida la sheego uu lahaa injineerka dhallinyarada ah, Allaha u naxariiste. Ilaa hadda noolama cadeynin nabadoonka ama odayga waxa ay ka qaateen gurigiisa, balse gurigiisa dhexdiis ayay ku dileen. Labadoodaba cadeymahooda Telegramka ayaan soo dhignay. Dhacdadan markii tan injineerka si loo fiiriyo, waxba ma dooriso qaabkii uu u dhacay falkii dilka ahaa ee sariflihii caanka ahaa ee Bitcoin dhalinyarada ahaa Master Kaabax ee kiiskiisa rag saraakiila ay lugta la gashay. Ninkaas qaabka loo dilay qaabkan isku mid. Kow, ninkaas meel qashin ahaa la geliyey, madaxana waa laga toogtay. Ninkan sidoo kale waa hal waxay ku kala duwan yihiin, ninkaas gaarigiisii lama qaadanin, balse kuwan gaarigii ninkaas way qaateen, koodii ayay ka carareen. Waxaa la isdhihi karaa sababta waxaa keeni karta gaarigoodii ka fadhiistay, saasay u qaateen. Way imaan kartaa hadday rabaan labada gaari inay isku darsadaan ayay rabeen. Hal wax ayay ku kala duwan yihiin oo kale, nimankan falkan fuliyey xoogaa waa kala daadsan yihiin. Niman ka tagay waa cadeymo sahli kara in berito aan idin tusno ayagoo lasoo qabtay, waana aaminsanahay. Halka kuwii horena ay aad u adkeeyeen cadeymaha. Inkastoo sidaas oo ay tahay, laamaha amniga dalkeena oo dadaalkooda saddex jibaaray ay markaa u suura gashay inay soo qabtaan labada marxuum. Kiiskooda baarista ayaa hadda socda, waxaana la diiday in la aaso, salka dhulka in loo dhigo oo qabriga la geliyo ayaa la diiday, maadaama kiiska ragga ku lug leh la yiri ciidan darees gashan ayay ahaayeen, mishin oo kalena loo fuliyey. Waxa aniga adiga ka qayb qaadan karno waa inaan laamaha amniga taageerno, oo ah maadaama nimankan wejiyadooda la haynin, sida lagu aqoonsado ay adkaa karto. Mararka qaarkiina simkaarka qof qof kale usoo damiintay uu isticmaali karo. Caadiyan way dhacdaa, qof ayaa qof usoo qaaday simkaar, waxaa isticmaalaya qofkii usoo qaaday qof aan ahayn.
Oo xitaa laga yaabo uusan ogeyn. Marka ma aha il keliya wax laga soo qaban karo. Isha ugu sahlan ee wax laga heli karo waa gaarigan aan hadda idiin soo bandhignay iyo taarigada, oo dadka shacabka ah aan aaminsanahay inay laamaha amniga kaga dheerey karaan xogta sugan inayna soo gaarsiiyaan. Gaariga taarigadaas leh noocaas ah marley haddaa meel ku aragtay muhiima lagu yahay, haddaad toos ula hadli karin laamaha amniga, annaga nala soo hadal, annagaa gudbinayna, waana hubnaa inaan soo qaban doonno dhagarqabayaasha labadan nin dil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.